Wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa waxa uu dhagaxa dhigay halka lagu magacaabo Xama biyo xidheen laga dhisayo, sida uu ku faahfaahinayo Ayuuba Cabdikariin oo Garowe warka nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa deegaanka Xamxamaa ee gobolka Nugaal ka dhagax dhigay biyo xireen ku yaala toga Dhugley. Wafdigu inta uu ku sugnaa deegaanka Xamxamaa waxa uu kormeer ku sameeyey togani oo sahmin qaadatay muddo dheer laga waday. Maryamo Maxamed Aadan, agaasimaha maamulka waaxda deegaanka ee wasaaradani oo madashaasi ka hadashay, ayaa sharaxaad ka bixisay qaabka loo hirgelinayo mashruucan biyo xireenka ah.
Nasiib wanaag, tuulada Xamxamaa waxay ku guulaysatay mashruuca kan oo loo yaqaano Waalbi ama mashruuca biyaha ee horumarinta habnololeedka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kaas oo ah in maxay ahayde laga horumariyo bulshada dhinaca biyaha. Marka waxaan rajaynayaa maanta, waxaan u malaynayaa waxaan taagannahay guulihii aanu kaga miro dhilin lahayn mashruuca kan oo ah inaanu biyihii dhis, maxay ahayday, aan rabno inaan dhaamkii hirgelino. Maxay ahayday, waxaa ina dhaafay hadda roobkii guga oo da'ay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan uga faa'iidaysano roobka dayrta oo insha Allahu tacaala inagu soo beegan Sebtembar ama Octoobar wixii loo gaaro.
Agaasimaha xafiiska deegaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Xidig iyo guddoomiyaha deegaanka Xamxamaa Maxamuud Cabdiqaadir ayaa sheegay in muhiimad weyn ay ugu fadhido yigileelidda biyo xireenkan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo dunyaduba.
Halkan waxaa ka socday waayaha kan adugu hal sano iyo bar ama 2 sano oo dhowdhow sahan la yidhaahdo biyodhaan baa ka socday. Muddo badan buu ka socday. Waxaa la sahaminayey meesha inay ku habboon tahay inay biyo yeelato, in haddii Ilaahay kuu roon yahay howlahaasaa baa loo socday. Waa lagu guulaystay oo waxay noqotay meesha ugu habboonayd. Ilaahay ha inoo aqbalee. Marka waxaan leeyahay dhalinyar, ragga shaqaalaha iyo wasiirada iyo kulli waa dadaasheen, waana mahadsan tihiin.
Waxaan kaloo u tahniyadinayaa deegaanka degmada Xamxamaa nasiibka ay u heshay in halkaa looga qabto biyoqabatiin looga qabto oo biyahaasu ay ka manaaficsadaan dad iyo duunyo, mustaqbalkuna ay noqoto meel magaalo kororta oo weynaata, biyo nadiif hesha oo caafimaad iyo beero ay magaaladu horumar ay gaarto. Waxaan kaloo ka codsanayaa in haddii biyo hesho magaaladu inay geedo dhir badan abuurto, deegaanku noqdo deegaanka waxaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Siciide Xuseen Cali ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in deegaankan laga hirgeliyo beero si looga faa'iidaysto biyo xireenkan, islamarkaana la ilaaliyo deegaanka.
Dayactirka idinkaa laydinka rabaa bilowga ugu horreysa oo maanta dhagaxa la dhigayo, hawshiinu maanta inay bilaabanaysa. Waxaa laydinka rabaa shaqaalaha hoose inaad keentaan. Waxaa laydinka rabaa ilaaladii la ilaalinaya iyo difaaci inaad waxaysaan. Roobka geedaha keena, dhirtaa keenta, meeluba meeshay ka geeda badan tahay waa ka roob badan tahay. Dhulkeenna waxa xasarada ka dhiga waa waxa laydinka baahan yahay marka meeshii cidlo ah inaad ankee wax ku abuurtaan. Geed abaaraad ku baxaa jira, idinkaa laydinka rabaa. Dalbada haddiina haysan wasaaradda waa dhihi kartaan geedaha waxaas naga caawima, laakiin gacmo wadajir bay wax u qabtaan. Marka taas waa idinku guubaaminayaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in sanad kadib lasoo ilayn doono dhismaha biyo xireenkan, waxa uuna shacabka deegaanka Xamxamaa u soo jeediyey dardaaran ku aadan sidii loo ilaalin lahaa biyo xireenkani.
Marka haddaad tihiin deegaanka reer Xamxamaa, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa la rabaa marka haddaba inaad fursadda ayadaa sida ay tahay uga faa'iidaysataan, aad ka qayb qaadataan barnaamijka fulintiisa, caawisaan. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca kani uu dhammaado 2 bilood gudahood, ugu badnaan 3 bilood, taasoo macnaheedu yahay xilliga roobka dayrta ka hor waxaan rabnaa in biyo xireenku insha Allahu tacaala uu dhammaystiran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad kala shaqaysaan qolada farsamada waddo oo dhismaha wadda, dadka deegaanku inay la shaqeeyaan har iyo habeen, shaqada inay ka warhayaan, isla mar ahaantaa markaynu furno oo ku guulaysanno hawsha qabsanno, ayadana inaad gacanta ku haysaan oo biyo xireenku wuxuu u baahan yahay oo dambe waa lainii sheegi doonaa, ilaalintiisa ha noqoto, nadaafaddiisa ha noqoto, in la ilaaliyo guud ahaan. Hantidan waa hanti ummadeed weeye, qolo ma laha.
Qofna ma laha, dadka reer Puntland oo dhan baa iska leh, laakiin waxaa mas-uul uga sii ah dowladda idinka deegaanka degan. Waxay noqon doontaa maamulkiisa in ay gacanta ku hayaan guddi muxuu ahaa dadka deegaanka degan, odayaal iyo waxgarad isugu jira, isla mar ahaantaasna biyo xireenku uu noqdo mid ka mid ah khayraadka aynu leenahay ee rasmiga iyo kaabayaasha nolosheenna.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.